Sheegtay dhowaan degmada lix Axmed Dhagax sagaal waddo inaad ka samaysay. Waxaa jira waddooyin badan oo ragacday, waddooyinka cusub oo yaryihiin, laba amba saddex weeye. Marka sagaalka waddana waxaad ku sheegtay inay cusub yihiin. Marka ma ay weli ma hayno waddo cusub ood samaysay oo markii hore meel baaba ahayd, sida waddada marta iminka deerka ina Geela Arab ee dhinac marta ee degmooyin kobis degme iyo Axmed Dhagax isku xidha oo baaba ahoo xabaalahana tagta. Waddadaas baahi badan baa loo qabaa, maad dhisin. Waddadan kale Axmed Gurey, xaafadda qadiimiga suuqa bartamihiisa marta, maad dhisin. Waddooyinkii loo baahnaa inaad dhista maad dhisin, balse waddooyinka Siinay waddadeeda waad ragacday, waddooyinka kale Cabdi Hayba waad ragacday, laakiin waddo cusub baad dadka ugu sheegaysaa.
Anigoo kuu sheegay cashuurta wadamarista inaanan qaadin baad weli anigu igu garaacaysaa dubbaa. Kii qaadayna ma soo weydiinaysid xaggeed geysa cashuurtii wadamarista, ma odhanaysid. Iyadoonan cashuur wadamaris kaa qaadin baan kuu samaynaya waddada, waanad martaa weriya waddaan ku dhisay maalin walba. Dhallinyaradii Hargeysaa tahay, xogogaal baa tahay. Gurigaaga markaad ka soo baxdo waxaa laga yaabaa laba waddoon dhisay inaad soo marto. Haryaan nala dulmina, wax waa qabanay, waxna waa dhiman yihiin, waxa kale la diidan yahayna lagu diidan yahay waa naloo sheegi karaa.
Maayir, markii uu xilka hayay madaxweynihii hadda talada Somaliland laga helay Muuse Biixi, 6da subaxnimaad soo shaqo tegi jirtay. Degmooyinkan 26-ka Juun iyo Koodbuurna goobaha laga fura iyo danaha lagaala leeyahay lagaama waayi jirin. Balse hadda shaqooyinka marmar baad timaadaa xafiiska, mararkaana si dhuumashalay baad kusoo gashaa. Haddaba ma la odhan karaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge wakhtigii hore cabsi badanoo waxaa jirtay Muuse Biixi inuu kooramka ku furo halkaana lagaga tuuro kursiga, laakiin hadda kalsooni badan ayuu qabaa haddiiba marba uu soo dhistay madaxweyne deegaankiisa ah, oo waxaabuu qabaa inaanay kursigiisa cidi soo haweysanayn?
War anugu waxaan isleeyahay arrintaydu ma aha waxba muu qabane, wax waa la qabto, Ilaahayna waa arkayaa, Soomaali Maxamedna way arkaysaa inaan wax qabtaye. Malaa dee wax kalaa anuu dee haddaana anagu wax qaban, horta yaa wax qabtay? Somaliland 32 sanay jirtay.
Waad baad mahadsan tahay. Su-aalahaygu waxay noqonayaan laba su-aalood. Su-aasha koowaad, maayir, markii uu xilka hayay madaxweynihii hadda talada Somaliland laga helay Muuse Biixi, 6da subaxnimaad soo shaqo tegi jirtay. Degmooyinkan 26-ka Juun iyo Koodbuurna goobaha laga fura iyo danaha lagaala leeyahay lagaama waayi jirin. Balse hadda shaqooyinka marmar baad timaadaa xafiiska, mararkaana si dhuumashalay baad kusoo gashaa. Haddaba ma la odhan karaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge wakhtigii hore cabsi badanoo waxaa jirtay Muuse Biixi inuu kooramka ku furo halkaana lagaga tuuro kursiga, laakiin hadda kalsooni badan ayuu qabaa haddiiba marba uu soo dhistay madaxweyne deegaankiisa ah, oo waxaabuu qabaa inaanay kursigiisa cidi soo haweysanayn? Waay, su-aasha labaad, waxaad sheegtay dhowaan degmada lix Axmed Dhagax sagaal waddo inaad ka samaysay. Waxaa jira waddooyin badan oo ragacday, waddooyinka cusub oo yaryihiin, laba amba saddex weeye. Marka sagaalka waddana waxaad ku sheegtay inay cusub yihiin. Marka ma ay weli ma hayno waddo cusub ood samaysay oo markii hore meel baaba ahayd, sida waddada marta iminka deerka ina Geela Arab ee dhinac marta ee degmooyin kobis degme iyo Axmed Dhagax isku xidha oo baaba ahoo xabaalahana tagta. Waddadaas baahi badan baa loo qabaa, maad dhisin. Waddadan kale Axmed Gurey, xaafadda qadiimiga suuqa bartamihiisa marta, maad dhisin. Waddooyinkii loo baahnaa inaad dhista maad dhisin, balse waddooyinka Siinay waddadeeda waad ragacday, waddooyinka kale Cabdi Hayba waad ragacday, laakiin waddo cusub baad dadka ugu sheegaysaa. Bal labadaas su-aalood nooga jawaabaya.
6da subaxnimo intii Cabdiraxmaan madaxweynaha noqday dee waa waraan jirin weeyaan. Waxaanay mas-uulka quraata ee bacdal salaatul subax markuu salaada subax tukado daanu kormeer lahayn xafiiska soo fadhiista. Waxaan dhammeeyaa shaqada xafiiska 8da inta ka horeysa, inkastoo dadku aanu idayn. 3daas saacadood ee qadinka ah waxaan u sameeyaa si aan shaqada xafiiska u qabto. Ila waxaa layga rabaa intaas oo dukument oo dad u baahan yihiin inaan saxeexo oo adeegu ku xidhan yahay. 5ta subaxnimaan soo galaa, waan dhammeeyaa shirarka aan dowladda hoose laga rabo ee qaranka iyo hay-adaha ama cidihii kale ama bulshada ayaan galaa, kormeerkaan maraa. Galabtiina waxaan ku soo noqdaa 4ta galabnimo shaqada.
Waxaan ka baxaa 8da haddaanan shir dibadeed lahayn. Dee ninkii jiray wuxuu nafsigayguba wuu ku dhici Hargeyse. U malayn maayo mas-uul iga horreeyey mid iga dambeeya inta saacadood aan geliyo dowladda hoose inuu gelin doono. 18 saacadood rikoorkeedana waan xidhay maalmaha qaarkood. 18 hours inaan si consecutive u shaqeeyo. Iminka waxaa laga yaabaa halkan eedaanka inay sii daysaan. Ha 4ta galabta haddaad xafiiska timaadana waad igu imanaysaa. Dee shalay bay ahayd oo lagama hadlayn. Bilaan cidi furi jirin xafiisyada dowladda hoose. Xafiis dowladda hoose leedoo xilliga shaqada xidhan lama arki karo. Dowladda hoose aniga keligii maaha. Annagu waxaanu saamaxnay in dowladda hoose xafiisyadooda ay shaqeeyaan saacadaha shaqada. Aniguna oo madaxduna aanu wakhtiga ugu badan gelino isku hallaynta. Anigu madaxweyne Muuse Biixina waalidna wuu yahay, saaxiibkeena wuu ahaa. Isagana umaan shaqaynin oo iskamaan dhaadhicinin. Cabdiraxmaanoo uma shaqeeyo iska dhaadhicin maayo. Waa laga yaabaa intaan Cabdiraxmaan arko intaan Muuse arki jirayna badantay. Shaqadan aan ummadda u hayaa anigu cid aanu weji kaga rabana ma jirto, cid aan ku inaan iska dhaadhiciyo doonayaana ma jirto. Intaan wadwadi karayo waan wadwadayaa, maalinta iga hor timaadana anaa halkaas iska dhigayo iskaga tegaya. Waxaanan aaminsanay maalintuu Ilaahay qoran bay maalintaas noqonaysaa. Walaal waxba taa baan kun jeer baan ka jawaabay. Waan idinku raacsanay waddooyin badan oo muhiima weli inaanan dhisin. Suuragalna maaha inaan maalin wada dhiso. Anigoo kuu sheegay cashuurta waddamarista inaanan qaadin baad weli anigu igu garaacaysaa dubbaa. Kii qaadayna ma soo weydiinaysid xaggeed geysa cashuurtii waddamarista ma odhanaysid. Iyadoonan cashuur waddamaris kaa qaadin baan kuu samaynaya waddada. Waanad martaa weriya waddaan ku dhisay maalin walba. Dhallinyaradii Hargeysa tahay, xogogaal baa tahay. Gurigaaga markaad ka soo baxdo waxaa laga yaabaa laba waddoon dhisay inaad soo marto. Waana kugu raacsanay kuwanaad sheegaysaan inay ii qabiyan yihiin oo anigii sugayaan. Miyaan hagranayaayoo ogaan baan u dhisi lahay? May. Ma hagranayo wallaahi, ee waa haynteenna iyo tamarteenna. I wish inaan maalin wada bilaabi lahaa waddooyinka oo hadalka waddadu maalin igaga go ilaa si aan ugu dhaqaaqo hawsha kale, iskuul lehe, caafimaad lehe, fayadhowr lehe, deegaan ilaalin lehe, cagaarin lehe, nidaamin lehe. Birjeex ka qaad waddada ilaa aad ka tegayso, aad u tallaabayso saddex degmay isaga toloodaa waddadan ka samayn. Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun bay bartaa ka gashaa. Yes, degmo walba waddo cusubna waa loo dhisay, midna waa loo ragco, waa loo dayactiray. Yes, degmo walba qabiya way taallaa, waddo qabiyana way ku taallaa, mid muhiima weli la samayna way jirtaa. Dee nala shaqeeya oo dadka nala wacyigeliya oo dadku inay cashuurta bixiyaan, inay nala shaqeeyaan, inay aqoon nagu darsadaan. Dowladda dhexe inay cashuurtan waddamarista qaadda wax naga siiso. Baahidaad waddada u qabto dee si la midana noogu dood si aanu guri kasta waddo u horumarino. Qajeelay waddo in badan la sugayay oon cidina dhisin ay maanta dhisan tahay. Waxaan xasuustaa intaanan maayar noqon waddada Cobistonka may tagtaa, iyadoo intaasoo jeer idinku warinaysaan bas ku dhacay biyo mareenka ku yaalla waddada markay u baydho xagga Sheekh Cumar u kacayso. Saddexdii biyo mareenba maanta way samaysan, biyina waa la dhaafiyey, laamina weeye, looma dawarin, cid looma weydin, qaadhaan lama ururin, dadka dhista wax kusoo darsa lama odhan, cashuurtii ummaddaa lagu dhisay. War anugu waxaan isleeyahay arrintaydu maaha waxba muu qabane, waxba waa la qabto, Ilaahayna waa arkayaa, Soomaali Maxamedna way arkaysaa inaan wax qabtaye. Malaa dee wax kalaa anuu dee haddaana anagu wax qaban horta yaa wax qabtay Somaliland? 32 sanay jirtay Somaliland. Degmooyinka magaaladuna waxay ahaayeen dundumooyin. Markaad gashaa soonso maba waxa ku nool majiman baa ku nool, kuraas jajaban, miisas jajaban, gidaar dildilaacsan, albaab jaban, daaqad jaban.
Maantana wasaaradaha qarankii ka qurux badan yihin. Orodoo Axmed Dhagax galda, bal quruxdeedii bilicday leedahay. Dadka iyo cashuurtii ummadoo laysu geeyey baa quruxdaa dhashay. Gacan Libaax waa tayma, saddex dabaq baa ka socda. Siday shalay ahaydna waa garanaysaa. Warniyo wax waa la qabtay, hadday wax naga qalluucaanna toosiya, laakiin wax waa qabanay. Qabiya ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Halkay ka jirtaa? Degmo walba way ka jirtaa. Maalin miyaa waddada la wada dhisi karaya? Maya. Cabdikariin intuu joogo waddooyinka Hargeysa maa la dhamayn karaya? Maya. Laakiin waxaan ku dadaalayaa maayarka iga dambeeya inuu dhaxlo institution xooggan oo shaqada qaban kara, dayn aan lagu lahayn, waddooyin loo sii in badan laga sii dhisay, biriisha laga sii dhisay. Anu waxaan qabaa ka iga dambeeya igana sii badnaan doona, laakiin anu waan sii diyaarinaynaa in inta hadhay isagu markaa uu ku mashquulo bilcinta iyo nidaaminta iyo cagaarinta iyo qashin. Ma garanaysa, 87,000 oo tan oo qashina Hargeysa gudaheeda aan ka qaaday. Bulaacad bay Hargeysa ahayd, dooxoodina wuu ureeyey. 3 sano iyo bar baanu nadiif kaga dhignay oo biyaheeda la cabayaa, lagu maydhanaya dharka, ciyaalku kubadda inoogu ciyaaraan. Haryaan nala dulmine, wax waa qabanay, waxna waa dhiman yihiin. Waxa kale la diidan yahayna lagu diidan yahay waa naloo sheegi karaa, laakiin wax qabad maaha arrintu.